بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasriyo gargaar hawsoo rogo, ummadda Soomaaliyeedna dawo khayr qabto urursa Allah siiyo halkan dalkooga iyo dadna. Ilaahay waxaan leenahay taysiir kul casiir. Weli anugu waan yaabanahay, waxa la qodayasa waa la gaadhaya. Nin baa laga sheegay aamus baan is idhaahdaa, markaasan ay sarar sita arka. Waxaa ilaa shalay meediyaha ku jira wiilal yaryaroo qaylinaya, waa in dadka la xidhxidhaa qofkii hadlo. Wareedhaha, bal su-aalan isweydiin. Waxaynu ogeyn dadkii ku dhaawacmay ee disabilityga noqday dagaalkii, bismillah, dagaalkii waddankaa ka dhacay, raggii ku dhaawacmay meeshii yarayda layidhi ragga disabilityga ha lagu ururiyo oo ha laysugu geeyo oo ha lagu daryeelo. Wixii ka dhacay waynu garanayna, heer wax kasta la gaadhsiiyey. Waa saxday, raallihaad. Haddii kii dhaawacmay ee disabilityga ahaa meeshii la yidhi ha loo sameeyana wixii ka dhacay aynu ogeyn, kii xidhnaana aan war laga keenin, wax loo qabtay la sheegin, xidhiidh laleeyahay la sheegin, dadku hadday hadlaan, ilaa nin jiirhkii lahaya jiriidkii ma qosle. Hadday dadku yidhahdaan war dadkaygii nooga warrama, ha la xidhxidho, xaggee laga keena? Haddii kii la xidhay ee xabsi u galayna aan laga daba tegin, si la doono ha laga daba tago. Sii dayntu waa qiro kale, waxyaala la isdhaafsado. Raggan hadda Laascaanood ku xidhxidhanay Isaaq haybtay doona ha noqdee, nin waliba mushaharkiisii baa u soo dhaca, nin kasta mushaharkiisii baa u soo dhaca, xorriyadun baan haysanay, si caadiya u nool yihiin. Haddii dadku yidhahdaan war dadkayagii nooga warrama, ileen idinkaa yidhahdaa maamul baa jire, dee dadku xaq bay u leeyihiin. Nin jiirkii lahayaa jiriidkii muqoslo. Wiilasha yareere bacbaclehee meelahan ka aflagaadoonayo, adeer walaalkaa baan xidhnayn ama wiilkaagii baan xidhnayn. Ninkii dhintay waa laga samray, ciid baa lagu rogay, xalaal caleg, cid ku ciil qabtaa ma jirto. Ninkan wuxuu idhi aakhire rag baan tegin, ifkana ku arki maysaan. Ninkan aakhirana lagu ogeyn, ifkana saarayn, haddii la yidhaahdo cidda leh mas-uul baanu nahay, war ka warrama, dadku ma eed bay fileen, ma maamul bay dumiyeen, ma canaasiir bay noqdeen? Waray, sida loo fakerayaa waa si edab darro ah. Sida looga fakeraya Laascaanood waa si edab darro ah oo aan dhaqanka bini'aadanka ku suubanayn. Qofku hadduu wax ku weydiiye qanci, maxaad u xidhxidhi, maxaad askar ugu saari, maqori buu wataa, wuu hadlo, wuxuu uhi war waan dhibanahay ama waxaasaa iga maqan ama waxaasaan tabayaa, qanci. Waxaan se idin weydiiyey, haddii kii dhaawacmay meeshii loo dhisi lahaana lays hortaagay oo ay dirqi nari ku dhashay, kii la xidhayna aan cidi ka daba tegin, cidina ka warramin, waxaa la qodayaa soo maha inaan nin dambe xabad u ridin? Walle waxaa la qodaya waa la gaarhaya. Waa in aan nin dambe xabad u ridin baa la doonaya, oo nin walaysa adeer haddii lagu xidhana cidi kaa daba imaan mayso, haddaad dhaawacantana cidi ku daryeel mayso. Intaasaa la qodayaa soo maha? Wiilashan yar yar ee bilaa akhlaaqda ah, ee edabta daran, ee illiteratka ah, ee aan waxba kala garanayn, ee ummadda lagu qooqiyey ha laga fadhiisiiyo, ee meediyaha ku jira, ee iyo wiilasha yaryar booliska aan waxba kala garanayn. Dadkii dadkan lahaa caqli baanu nahay, maskax baanu waxbaan meeye. War qof cawday oo kule war waxaan iga qanci, wiilkaygii baa xidhanay, maxaad war iiga haysaa, adaa mas-uul ah. Ilaa anugu haddaan saaka tago, Hargeysa tago, waxaa la odhanayaa waa horgalay, adaa mas-uulahe, maxaad war ka haysaa? Ninkuu yidhi ma inaad qancisuu xaq kuugu leeyahay mise inaad weerar ku qaaddo? Maxaa loo jeedaa? Waryaara, tan meesha lagu wado waa la gaari doonaa. Meesha lagu wado aniga waa ii caddahay, laakiin waa la gaari doonaa. Qof cabanaya oo wiilkiisii maqan yahay ama walaalkii maqan yahay ama aabbihii maqan yahay oo kule warniyo aabbahay de sidiisu wax loo kaxaysta warkama haya, iiga warran, oo laleeyahay waad xidhan tahay, bal adu waxa ka dambeeyaynu arki doonnaa. In badan baan dabcan inaanan arrimihiina ka hadlin, laakiin waxa ka dambeeya baynu arki doonnaa, waa la gaarayaa. Wuxuu ihi jeerad ku garaacid geed dheer, muxuu ihi hee sheekadii darwaliinta maad gaadhin go'aanka weysada, weli waxbaa qarsoona, ha la soo wada baxo.
Mar haddii maanta la baacsanayo qof qofkiisii xidhan yahay oo cawday, waynu gaadhanaa meeshaynu ku soconnay. Hayaha inoo wada waar waa idin salaamaya, laakiin waxaan leeyahay carruurtan meediyaha lagu sii daayey iyo booliskan aan tababarba la siin ee muqdala iyo dadka soo amra, ummadda ha laga qabto haddaan la doonayn in wax ka xun waxa maanta la sheelsheelinayo wax ka xun haddaana dhicin. War dadku qanaaco u baahan yahay. Dadku miyuu idinla dagaalamay? Moqoryuu sitaa? Waxbuu idin weydiinayaa. Wuxuu idin weydiinaya uga jawaaba. Maxaa dadka loo abuse garaynaya? Dadku waxbay idin weydiiyeen, waxay idin weydiiyeen uga jawaaba. War raggayagii maxaad war ka haysaan xidhxidhnaa? Simple. Intaasaa dad lagu xidhxidhayaadoo baabuur tiknika loo kaxaysanaya, soo maha? Waxay dhasho aynu eegno kadib, aynu eegno insha Allah. Waaye halkaa inoo joogto.